Hogaaminaysiya kii gaabnaa ee gurguuranayey ee habaarqaba ahaa waa habaarqabe. Ninka hooyadii iyo aabbihii ka soo horjeestay waa habaarqabe.
Waryaa, ninkan Nimcaana leeyahay Lascaanood biyo waxba noogama duwana. Lascaanood yimi shifa Ceergaaba ka mid a dadtana aanu kugu xidhnay, waayo siiro baa tahay, siirona tiri waxba kuma soo kordhiyo. Markaad Hargeysa joogtayna boom balaadno aadaan carruurta ku ciyaarta.
Reer Somaliland oo si xun u weeraray Nimcaan Hilaac, ayagoo ku haysto sababta uu aada Laascaanood isagoo qayb ka ah wafdiga ra-iisul wasaaraha.
Nimankii Dhulbaante ee laga sugayay inay soo dhoweeyaan Ra'iisul Wasaare Xamse, beddelkeeda waxay soo dhoweynayaan seediyaashood.
Nimcaan ayaa ugu jawaabay, wuxuu tegay meel uu calanka Soomaaliya ka babaraayo, salaana u saar, isagoo ula jeedo jawaabta reer Somaliland. Reer Somaliland waxay leeyihiin Nimcaan, se ku tilmaamayaan, waxay leeyihiin Nimcaan waa wiil bilaa aabbah oo anaga naga soo dhumay.
Samaroontu waa dadka Soomaalida ugu wanaagsan wey, waa neutral.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad rajeynaa dadku caafimaadka muuqaalkan hadna ku daa doontaan. Ugu horreynba 400,000 saa ogaan subscribe muuqaalka like gareey, comment daawada fikirka. Okay, saa ognahay maanta Jimcaha waxaa Laascaanood gaarayo, hadduusan gaarinba muuqaalka intaad duubin ka hor, Laascaanood gaarayo wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba wasaaraha xagga dhig, waxaa ogeyn reer Somaliland inay diidanaayeen booqashada wasaaraha. Hadda waa Nimcaan, reer Somaliland oo Nimcaan laga celinayo, barihii bulshada Nimcaan ay ku caynayaan. Waxay kasoo furteen qolal si xun u aflagaadina, ayagoo ku haysto sababta uu Laascaanood u aaday. Waxay leeyihiin waa bilaa aabe. Qofka bilaa aabaha erey lagu wacbaa taqaan ma isticmaalaya, laakiin waxay leeyihiin waa bilaa aabe, Somaliland kasoo dhumay, waa caasi, maxaa u aadaysaa? Nimcaan wuxuu ugu jawaabay marka isagani calanka Soomaaliya ayuu salaan u saaraba, meel buura buura Laascaanooda oo calan ka baban ayuu tegay.
Laydh caafimaadiyo calanka lulaysa soole.
Somaliland iyo Nimcaha Hilaac weligood baa isdagaashanayeen. Dhinaca kaleeto, markii ugu horeysay Fahiimo Quuje ayaa ka hadashay khilaafka ayada iyo weliba Asad Diyaano ay saaxiibo ahaayeen in muddo ah oo isla soo shaqey jireen, ayaa haatan uu Laascaanood joogo islama hadlaan. Waxaa laleeyahay marka adiga Asad maxaa dhic, saaxiibo aheedeen? Markaas waxay dhahday siyaasad ahaan oo kala tagan. Idaa muuqaalka la daawan doonaa. Marka intaa daawan ka hor muuqaalada reer Somaliland Nimcaan ku aflagaadeynayaan, reer Somaliland midaan leeyahay, war nimo yahow, horta qofku waa xor. Reer Somaliland, Nimcaan ka dhaca. Nimcaan basaboor America wataa, meeshuu rabo tegi karaa. Marka inuu wafdiga wasaaraha raaco aa ku qabsatiin oo qolol kasoo furatiin ani lama haboono. Ani mar walba qofka qaldan waa qabtaa. Marka Nimcaan ka dhaca, Nimcaan ka dhaca. Waxay la daawateen iminka reer Somaliland oo Nimcaan baalaha ka rif jawaabta uu sii iyo Fahimo Quuji oo ka hadashay sababta ayada iyo mataqaanaa isku khilaafeen Asad Diyaano ay saaxiib ahaayeen. Markaa dhamaystiin daawada qaybta comment muuqaalka xaqli in wadaag.
Waa laandariskow, muuqaalkaa waa in la sheergareeyaa. Sidaynu wada ognay, furin baa bilaabmatay. Xasan Gurguurtiye magaranaysaa Xamse Jilba Dheere siyaasaddii arrimaha dibadda markay fashil ku noqdeen, ay midayntii bulshadooda fashil ku noqdeen, ee magaranasaaye dhan walba aynu kaga guulaysanno, Cabdiraxmaan Daacad ka guulaystay, waxay bilaabeen inay yidhaahdaan magaranasaaye Sool baan wafdi u diraya. Ay Fiimo Quuja hogaaminaysiya kii gaabnaa ay gurguuranayey ee habaarqaba ahaa waa habaarqabe. Ninka hooyadii iyo aabbihii ka soo horjeestay waa habaarqabe. Waxaan leeyay adeer, degmada Laasacaanood laydhaa Sool bay ka mid tahay. Soolle waa Somaliland. Deegaan ma guuree, dad baa guuro, san hore idinku sheegay. Xasan Gurguurtana waxaan leeyay musuq maasuqa Sool ka socda ee AS ka fuliso iyo argagixisadu, ninka magaranaysa mashaariicaha ku bixiyaa waa adiga. Shaxdaana waa laysku fahmay. Annagu madow cisayn manee, caddaankaan wada loolannaa. Xamse Jilba Dheerana waxaan leeyay iskumaad aaminin ciidamadii Soomaaliya. Waxaad wadataa waxa weeyaan AMISOM. Haddaad dawladnimo sheeganayso, ciidamada Soomaaliyaad soo kaxaysan layd. Waddan federaalism sheeganayo haddana damaatiinniyow. Markaa waxaan leeyahay laandariska, Sool waa Somaliland. Degmada Laasacaanoodna dadka yaree maaragtay khootada lagu xidhay uu Xasan Gurguurta ku xidhay, waxaan leenay dabbaad ku shiday aan weligii damayniyow. Soo soco siraaday, waxaad naga faa'iidaad leedahay.
Nimcaan Hilaac bayna kaga hadlayaa. Marka Nimcaan Hilaac Isaaqii aad isuu kacsan yihiin, meel walba oo Isaaqa lagu durayo waa taagan yahay isagu, laakiin reerkiisa reer maaha, reer kama dhalan. Isagu waa 0.5 wey, deegaankiisa ma tegi karo.
Adoon deegaankaaga tegi karin, maxaa Laascaanood ka doonaysaa? Kurtun iyo dhakada dheer. Nimcaanow, adoon Laascaanood tegi karin, ka tegi karin deegaankaaga, maxaa Laascaanood ka doonaysaa? Nin raga waayo deegaankiisa ninka taga wey. Nin raga kuma aqaan aniga. Nimcaanow, nin raga kuma aqaan. Nimcaanow, nin raga kuma aqaan. Wallahi kaa dhici maayo. Ninka ragga haddaa nin raga xiniya leedahay, tolkaa isku duwo oo waxaad tagtaa Boorame. Laascaanood rag baa u dagaalamay, rag baa dhiiggooda u shubay, fanaaniin iyo dad walba le baa intii qurbaan ka tagay qori qaatay. Tolkaa u tago ama dagaalan ama dhinac ka raac. Maxay tahay meelahan aad warwareegayso maalin walba? Isaaq nacayb ku ayo aad Isaaq dee haddaad necab tahay, dee deegaan baad leedahay, deegaankaaga waxa weeye ku weerar. War deegaankaaga ku weerar. War anu runtaa laygu jecel yahay. Aniga ka dhac qolkayga lama soo qoro. Aniga runtaa laygu jecel yahay, runtaa laygu yimaada. Nimcaan waa taageeraa fanaan ahaan, laakiin Nimcaan qunuudka nooga daa. Waar qunuudka nooga daa oo orod waxaad tagtaa deegaankaaga, dadkaaga kici. Dadkaagii baa xaggaa noo soo dhagax tuuraya habeen iyo maalin. Kuwaa adigu naqaas noo dhex ordaysaa. Basaas baa tahayba, basaas baa tahay, basaas baa tahayba. Waa in lagu soo xiraaba, hartigoo inay ku soo xiraanba. Basaas baa tahayba, anytime baad qarxin kartaa. Baster iyo wara Samaroon baa tahay, dadkaaga aad. Wariyaa Samaroon baa tahay, deegaankaaga aad. Deegaankaaga ma tegi karto. Haye, maxaa dadka deegaanadooda ku geenaya? Marna Xamar baa taagan tahay, marna waxaad taagan tahay Garowe, marna waxaad taagan tahay halkan, mar waxaad taagan tahay Boosaaso, mar waxaad taagan tahay halkan. Adigu meedan qabiil ahayn? Adigu meedan qabiil ahayn? Adiga qabiil ma tiid miya? Samaroon maxay tahay horta? How Samaroon? War Samaroon tani maxay tahay? Qabiil miyaan ahayn? Ma dad oo baraankiyaba? Maxaa kaa gala bay leeyihin. Daanwaarka sanaag baana maxaa kaa gala? Maxayd waa seedigeen. Daaroodkana waxay barteen sheekadii Hawiyaha, sheekadii Habar Diirtaa baratee. Waa seedigeen, gabadhiinuu qabaadee, idinkana ma qabo. Xataa seedigeen wax ka hadlayso. Xataa waryaha dhaqankii waa barateen, dhaqankii waxaa barateen Habar Gidirta. Waa seedigeen, gabar buu naga qabaa, laandheere, gabar buu naga qabaa, gabar buu naga qabaa. Haddaba Nimcaan baa gabar naga qaba soo wadaan. Wallahi wayna dhibaya baastiriya dhakada dhaadheer leh. Nimcaana waa ku taageeraa saaxiib, oo kugu fogaamayo. Heesaaga waa dhegeystaa, legend of the legend baa tahay. Laakiin in adeerow, reer baa ka dhalatay, reerkaaga ama halgan geli oo waxaad doonayso ka dhaadhici, ama in adeerow dadkaaga dhinac ka raaco, deegaankaaga iska aad. Meesha hortana waa tegi kartaa, laakiin qunuud, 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 ilaa intee qunuudaysaa saaxiib? Meel xishoon isla yaab, ilaa intee qunuudaysaa? Ummadii kula yaabtay, dadka kula yaabe, uswaryaaba isoo qoraya. Maxaa uswaryaaya? Uswaryaabay baasha tagtay. Anagu baasha markaad halka gaadho haddaan doono iska bururaynaabe, aakhiraan haddaan doono ka xidhna. Waxaan ka hadlayaa haddaba Candhe Calisay ma.
Waryaa, ninkan Nimcaana leeyahay Lascaanood buu yimi, waxba noogama duwana. Lascaanood yimi, shifa Ceergaaba ka mid a deetana aanu kugu xidhnay. Waayo zero baa tahay, zero tiri waxba kuma soo kordhiyo. Markaad Hargeysa joogtayna boom balaadno haddaan carruurta ku ciyaarsiino. Haddaba maqlayaab.
Waar waxaan leeyahay, golaashaad hore ugu saaxan jirtay baad gubtay, hal madlaascaanona futur xaada kaga dhex timaada.
Asxaabay, muuqaalka share garay, la garay, see gaadhsiiya. Weliba laandirista la hadlayo, cid kale lama hadlayo, laandirista muuqaalka gaadhsiiya.
Nimankii Dhulbaante ee laga sugayay inay soo dhoweeyaan ra-iisul wasaare Xamse, beddelkeeda waxay soo dhoweynayaan seediyaashood. Shalay toole magaalada Laascaanood waxaa imaaday Nimcaan Hilaac. Seedi soo dhowdaas ay wada hayeen. Seedi cadaradii ma keentay? Seedi Maraykan baa ka timaadee, ka waran mataqaanaa inantayadii? Nimcaan Hilaac bay wareysanayeen oo shalay oo dhan soo dhaweynayeen. Maantana waxay soo dhaweeyeen Idris Altesto. Seedi Najax ka waran? Seedi dee Najax noo ilaali. Seedi maalintii dhaweytoole gabadhii iga xanuunsatay aan Muqdisho usoo diray, seedi dee waa gurigii waad naga xidhatay. Seedi caanama ii sidaa? Seedi gaarigii baa iga banjarsanaaye, taayirkii. Waxaasaa commentiga loogu qorayaa. Waan yaabanahay anigu. Aniguna waxaan sugayaa inaan arko ra-iisul wasaare Xamse. Bal Dhulbaantoo baraankiga intaad naga daysaan, soo dhaafa seediyaashiin oo soo dhaweeya dee Xamsahan aad sheegaysaan aanu aragne. Bal Xamsahan iyo siyaasadda socota aanu ogaano waxay ku dambaysee. Bal ra-iisul wasaarihii keena Laascaanood oo seediyaasha soo dhaafa. Mise waxaan waa prank niyow? Waxani ma prank baa dee? Anugu waaba shakiyeybe, waaba kala wareegay. Anigu ra-iisul wasaare Xamsa idinka sugayaa, seediyaal idinkama sugaayo. Naga daaya seediyaasha aad nagu xoqaysaan ee aad calanka dusha ka saaraysaan, annaga xanaajinina niyow.
Doorkii hore Lascaano aad timi, baabuur baa ku timi, maantana diyaarad baa ku timi. Bal ka war dareenkaaga, maxay kaaga dhigan tahay, maxay kaga duwanayd imaansho hore Lascaano aad timi? Halkan waxaa igula sugan Nimcaan Hilaac oo markaasi ka mid ah fanaaniinta maanta soo gaadhay caasimadda sii Khaatumo Laascaano, islamarkaana Ka mid ah wafdiga hordhaca ah ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Nimcaan Hilaac, soo dhowow. Markii hore Laascaanood timaado maaha, laakiin doorkii hore Laascaanood aad timi, baabuur baa ku timi, maantana diyaarad baa ku timi. Bal ka war dareenkaaga, maxay kaaga dhigan tahay, se maxay kaga duwanayd imaansho hore Laascaanood timi?
Horta waad mahadsan tahay, waa dhowahay. Dabcan waa markii labaad aan imanayo caasimadda. Safarkayga hore iyo safarkan aad bay kala duwan yihiin. Safarkayga hore wuxuu ahaa midaan anugu booqasho gaar aan ugu imid bulshada reer SSC, oo aan rabay inaan isbarano, oo aan rabay inaan arko marxaladda uu deegaanku ka baxay nooca ay tahay, oo aan rabay marxaladda la galay nooca ay tahay inaan ogaado. Safarkaygan maanta, kan maanta uu ka qiimo badan yahay kii maalintii hore. Dabcan waxaanu hordhac u nahay imaatinka ra'iisul wasaaraha. Waa safar barakaysan odhan karaa. Aad baan u faraxsanahay inaan mar labaad soo laabto anigoo la socda madaxweynihii Jamhuuriyadda federaal, ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sharaf weyn bay tahay.
Kolley waxaa ka mid tahay fanaaniinta Laascaanood maanta soo gaadhay. Bal haddaad shacabka reer Khaatumo adoo la hadlaya iyo imaanshaha ra'iisul wasaarahaba, bal maxaad ugu tala gasheen baad la oran karaa?
De kolley farxad iyo reereyn baan ugu talagalnay reer SSC. Ammaan badan bay mudan yihiin oo waxa weeyaan maanta gobonimadooda iyo guusha ay gaadheen wax lasoo koobi kara maaha.
Inkastoo safar ka timi, bal heestii Sooley haddaan yar qac nogo sid noo xasuusid.
Wax kala kici doonaa.
Nimcaan Hilaacow, hadda gurigeenu muu biinay, bir horubaa wuxuu baay maalintii aabbaha Cabdiraxmaan la xidhay buu ba'ay. Wuxuu ba'ay markii Somaliland Laascaanood ka soo yaacday. Adeer, bir horu ba'ay, aabbaha iska soo dayso. Dhulbahantee waxba ha ku wareegaalaysane, waar aabbahay baa xidhan oo Somalilaanta ku jiray, ii soo daaya dheh. Waa lagu fahansan yahay, aabbaha baad u socsocotaa, qadiyad soo leedahay uma socotidi. Aabbaha ii soo daaya dhegaraadada way see kaa soo daynayaan. Waxaan arkaa gogol xaadh ballaadhan, soo dhoweyn qurux badan oo eher SSC Khaatumo ay u samaysanayaan, ee ra'iisul wasaaraha u samaynayaan. Waar weydii gaadhay baan leeyahay niyow. Somaliland waxba idinka qaban kari mayso, maadaama waxba laydinka qaban kari waayey. Muuse Biixi hadduu joogo maanta, igawala mabuu soo haweysteenba, muu hungureeyeenba, waayo wuxuu ogaa Muuse inuu ku soo dhufanayo. Dee Cabdiraxmaan Cirran waa nin nabadeed, garan maayo xitaa ugu yaraan khalkhal geli oo dagaal ku qaad. Dowladda waxaan leeyahay, waar aad ugu yaraan waynaynu khalkhal gelinaa nimanka, haddaynan xitaa caadi ula dagaalami karay, waynaynu khalkhal gelinaa oo dagaal ku qaadnaa. Intaa ku wareegaalaysanaysaan askar yaroo la qaramaynaya iyo SSB baa la qaramaynaya, maanta qaramaynbaydima taal.
Ninkii Nimcaan Hilaac ahaa wuu banaystay, yaa u bixi karaa? Laascaanood buu ka degay, isaga iyo wafdi koofiyad casa oo ciidamada khaaska ee ra-iisul wasaaraha ilaalin doona, oo waxa weye meeshay galaan la yidhi acuudu billah. Iyo sidoo kale kaamiramaanadii ra-iisul wasaarahoo dhan baa yaacay. Sidoo kale Seedi waa beere kaamiradiisiiba hore usii qaatay Idris Garaad Idris. Meeshii looma kala harin, inkastuu ra-iisul wasaaruhu yidhi aad baa la iisoo tagsi garanaya, aad baa la iisoo wacayaa, Laascaanoodaan ku raacno, ra-iisul wasaare nakaxee. Dad badanuu ku qarxiyey. Kuwaas ma ku jirteen talow? Muxuu noo kashifa? Annagaa ka mid ahayn, midaan saaxiib ahayn way iga carartay, Laascaanood bay hadda joogtaa. Talow hadda ma laga soo gaari karaa? Aan soo yaacnay, meeshu waa shidan tahay. Ra-iisul wasaarihii baa banaystay Laascaanood, macal ciidan buu keensaday khaasa. Waxaan ku yidhi Laascaanood caawe luga yeelatay, lugo caadiyay leedahay, sideed lugoodoo ordaya, sidii dirintiirtii bay saa u soconaysaa. Sa adeer, albaabadii iyo daaqadihiina way xidhata, meel walba way xidhatay. Hanoo soo gelina, markii horeba noo iman weydey. Talow dadka qurbaha ma la soo dhaweynayaa reer Laascaanood oo waa sidee? Waad banaysateene, maalan cidhiidhi ma jiro miyaa? Space male miyaanu kasoo gallo iyo daldalool? Ra-iisul wasaare Laascaanood wax la yidhaahdo ma iman karo, iman maayo, isagaa ku dhaca dalcar, hawadaanu xidhaynaa. Sow kan qayb iska soo hormariyey, isagiina waa ku xigaa baa layidhi, wuu imanayaaba. Laascaanoodna waxaa lagu sharaxay wada calaamadii, waxaa lagu sharaxay sidoo kale adduunya oo dhan sawiradiisii. Way ciirciiraysaa baan ku yidhi, saasay gaari rarar camal bay saa u ciirciiraysaa. Ammaankii waxaan ku yidhi waa lasii laba jibaaray, walba iska ammaan bay yaa oo waa dhuge de waa soo socda. Aniguna shidadaydii yaray baan qaadanaya amundawey berito.
Fahdi Farmaajo kala tegey, waxaa kala tegey Maxamuud Xaashiye Muuse Biixi.
Waxaa kala tegay Aaranjan iyo Siciidani. Aniga Asad ugumaanaa horeda siyaasad kula tegay. Hagardaamada Puntland ka socota aniguma kaga gabado, fikirkaasaan qabaa. Puntland dhaliya waa jirtaa, waa wada dhalan, laakiin isku siyaasad awal lamaanaan. Ruweeye waxaanu qaadaynaa waabaa beriyey bilicsan aroorye baxsan maalin boqor. Waa ninkii qadiyadda Falastiin iyadoo Carabi ka hadal difaacaya halkaa la taagnaa ee lahaa xabaas argagixisamaa. Ninka noocaasi kama hamranayo ama looguma goodin karo cid xaq labaad xaqeeda la boobo fila Garowe laga dirsanayay. Marka xildhibaanada intii garanaysay inay deegaankan matalaan oo matalaada deegaanka ay haystaan, dowladda waa taabacsan yihiin. Soomaaliya Soomaali baa leh. Kusoo dhawaadana ummadda Soomaaliyeed gurigii midnimo doonka iyo halganka Soomaaliyeed Lascanood. Soo dhowow mudane Sayid Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka.
Taaganahay Fihimo Qooje oo ka mid ah halgamayaasha deegaanka SSC Khaatumo, sidoo kalena ka timid ama magaalada Muqdisho, maalmihii dambeysana ku sugnayd. Fihimo, soo dhawow. Waa sida wuxuu ku socdaa Laascaanood? Bal warbixinkood.
Bismillahi raxmaan, waa dhowahay walaale. Kolley indhaha ku macalina fariinta muhiimaddu waa inaan fariinta gaarsiino dadka Soomaaliyeed ee wada sugaya Laascaanood maxaa ka socda. Dhaqdhaqaaqa Laascaanood ka socdo waxa weeyaan waa diyaargarowgii ugu sarreeyey. Wafdi qaran uu hogaaminayo Prime Ministerka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waa Laascaanood kusoo wajahan iyo xukuumaddiisa badankeedii. Dadka reer Laascaanood diyaargarowgii ugu sarreeyey bay ku jiraan. Laascaanood waa magaalo ku suntan halgan Soomaaliyeed, halgan midnimo doon. Guuli weyn bay noo tahay ka maamul ahaan iyo ka deegaan ahaan in qadiyadii dhowrka boqol ee sano jirtay midnimo doonka Soomaaliyeed ahayd ee kasoo bilaamaysay Daraawiish ee ilaa TSC Khaatumo ee 2023 halgankeedii ay ku xigto inay guuleysatay, oo maanta madaxa ugu sarreeyey, madaxa ka mid ah ugu sarreeyay dowladda Soomaaliya oo ah ra-iisul wasaarihii inuu imanayo 30 iyo dhowr sano kadib Maxamed Siyaad Barre oo mas-uulkii labaad ee yimaada Laascaanood. Baal dahaba baan taariikhda kaga qori doonaa. Maalin weyn bay insha Allah noo ugu calaamadsanaan doontaa. Kulligeed waxaanu qaadaynaa waabaa beriyey bilicsan aroorye baxsan maalin boqol.
Dad badan waxay barbagaado ku fureen imaanshaha ra-iisul wasaaraha, waa lagu dilayaa, ra-iisul wasaaraha hore lagu cunay, fariimahaasaa baahay. Baliyada maxaad uga jawaabaysaa fariimahaas oo lagu baajinayo ra-iisul wasaaraha imaanshihiisa Laascaanood?
Dad waxaa jira arkijiridoora oo siyaasadda barbagaando iyo xasarado ka yaqaan. Deegaankan inuu cadowyo badan oo siyaasadeed uu leeyahay waan ognahay, mid Soomaali ku gabanaya iyo mid ajaanibaba. Laakiin ninka qaba Xamsi baa inuu dad xuquuq Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare Xamsi dad Soomaaliyeed oo xuquuq leh inuu u tago xilkiisu ku waayayaa, ninkii qabaa haddii uu hayuu ka qaadi karayay, dee waxay la tahay waxba uusan u deysan. Laakiin ra-iisul wasaare Xamsan kuu sheegaya haddii aadan garanayn, ra-iisul wasaare Xamse waa ninkii qadiyadda Falastiin iyadoo Carabi ka hadal difaacaya halkaa la taagnaa ee lahaa xabaas argagixisamaa. Ninka noocaasi kama hamranayo ama looguma goodin karo cid xaq labaad xaqeeda duudsiinaysa. Sax iyo khalad waa nin kala yaqaan, xaq iyo baadil waa nin kala yaqaan. Xamse intii Ilaahay u qoray u qoran inuu kursigaa joogo wuu joogayaa, sharaf buuna kaga tegaya.
Mas-uuliyiinta reer SSC ku matala maamulka federaalka ah oo horey uga galay Puntland, uga galay doorashada Somaliland, iyadoo qadiyadeeda 66 xildhibaan ee kasoo gala way adkaysanayaan. Iyaga maxaa khasbi waaya inay la soo istaagaan fagaarayaasha oo qadiyadooda, iyagoo weliba hoostaga federaalka hoos bay u shuuqsanayd? Maxaa iyada las dhihi karaa?
Walaalo, waan kuu sheegay deegaankan ilduuf badanoo siyaasadeed buu soo maray. Matalaadeeda xilli baa jirtay aanan annagu saameynba ku lahayn oo inta ismadayada la boobo fila Garowe laga dirsanayay. Marka xildhibaanada intii garanaysay inay deegaankan matalaan oo matalaada deegaanka ay haystaan, dowladda waa taabacsan yihiin, shacabkii dowladdana waa udhexeeyaan, maamulkii si Khaatimihii dowladda udhexeeyaan. Intii aaminsanayd in Puntland laga soo qortay Siciid Cabdilaahi Deni madaxweyne u yihiinna waa raacsan yihiin. Insha Allah safarka ra-iisul wasaaraha kadib waxaanu samayn doonaa boorar waaweyn oo sawiradooda aanu ku dhejinay xildhibaanada qaybta ka noqda inay ka hadhaan maanta ama qadiyadda ka weecdaan meesha taal. Deegaankana waa laga xaaraantimayn doonaa. Halka aanu ku xidhnay kuwii horgallada ahaa ee Somaliland u shaqaynayay bay iyaguna ku calaamadsanaan doonaan. Fursad bay weli haystaan inay shacabkoodana u yimaadaan, prime ministerkana soo raacaan wixii mistake iyo qaladii hore ka dhacayna.
Puntland oo qayb ka ahayd, qayb ay ka ahayd oo SSC intaysan gooni isu taagin, dadaal badan bay gelisay sidii maamulkaasi u horgeli lahaa. Waxaa loo jeeda mararka qaarna inaad adigu kasoo horjeedo Puntland maamulkeeda, weliba qaybta ay ka leeyihiin sidii Soomaali maamulka SSC Khaatumo.
Walaalle, anigu xogagaal baan, wax badan baan oga, xeelada gunteedaan oga. Saydana anigu waxaan ahay qofka aan ka labalabayn wuxuu og yahay.
Waa siyaasada waxba kaga xumaanaya dadka SSC. Hagardaamada Puntland ka socota aniguma kaga gabado, fikirkaasaan qabaa. Puntland dhaliya waa jirtaa, waa wada dhalan, laakiin isku siyaasad awal lamaanaan Haddana ma noqonayno, ma qaadano.
Doorkii lahayd maanta ma qaadan.
Halganka waa dad wada dhashay oo dhaliya ka dhexaysa, weligeed ba isku dagaalami jira, dhiig ka dhexeeya.
Laakiin maxaad qarsoon oo aad noo sheegaysaa?
Markuu xilligan ma rabaa inaan ka hadlo, iyadoo waraysiyan ka hadli doono waqtigeeda iyo madasheeda. Hadda maan wiilkaas walaalkeena waa ahaa, siyaasaddana saaxiib iyo garab baan isku ahayn.
Maxaa hadda keenay inaad kala tagtaan?
Waa la kala tagaa. Fahdi Farmaajo kala tegey, waxaa kala tegey Maxamuud Xaashiye Muuse Biixi, waxaa kala tegey Aaran Jaan iyo Siciidani. Aniga Asad ugumaana hore dad siyaasad kala tegey, waana ka hadli doonaa, waa sheegi doonaa insha Allah. Waxaan kala
Arrintaa u dambaysaa soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha.
Soomaaliya Soomaali baa leh. Kusoo dhawaada annaga ummadda Soomaaliyeed gurigii midnimo doonka iyo halganka Soomaaliyeed Laascaanood. Soo dhowow mudane Sayid Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.
War ha laga fikero Oog iyo Qorilugud iyo Caynabo sidii loogu seexan lahaa, sababtoo waa la dul fadhiya 500 oo dhishiika ku foorara. Runta liqaaqow, haddii aad doonaysa guulaysataan, waa inaad runta aqbashaan. Lascaanood waxa weeyaan faatixo iyo qur-aan kagama inaa soo bixin. Baahante la odhan jiray meesha la yidhaahdo Boqdharkayn iyo Qorilugud iyo Caynaba waxay u jiraan dhowr iyo 20 kilomitir ama dhowr iyo 10 kilomitir. Dee Boqdharkayn waaba haystaano, waaba dul joogaan. Qorulugudna waxay u jiraan 2 kilomitir oo Shangeed bay joogaan, oo waxa weye qorigaa ka hay waa gaadhaya, Qorilugud waa gaadhaya. Marka qofka ninka Habar Jeclo ama ninka reer Sheekh Isxaaqe ka hadlaya ee qof imanaya Lascaanood, ama ha noqdo ra'iisul wasaare, ama ha noqoto fanaanad, ama ha noqdo qof kaloo ganacsada, qofka reer Sheekh Isxaaqe ka doodaya ka hadlaya qofka Laascaanood imanaya isaga oo waxa weeyaan qoriga ka hay caawa wiilka Dhulbahanta soo rido qoridu ku dhacayo, waxaan u arkaa qof waalan oo aan miyir qabin oo aan waaqiciga aan aaminsanayn. Qofka bini aadamka ilaa waaqiciga iyo runta uu aqbalo ma noolaan karo. Waxaa fiican qofka inuu waaqiciga iyo runta naftiisa baro. Waxa weeye maanta waxaan ka fikiraynaa sidii nabad loogu seexan lahaa Qorilugud, Boqdharkayn, Caynayo, Og. Sabab maanta waxa weeyaan meeshii looga jira Laascaanood oo laga soo cararay oo laga adkaaday waxa weeye 2 sano ka hor, sababaad ugu doodo oo aad u qunuudo oo aad uga hadasho muxuu ahaa hebel baa imanaya, hebel iman maayo, anu waxaan arkaa waali, waxaan u arkaa qof aan maskaxdiisu sax ahayn, waxaan u arkaa qof qaad khaldan cunay oo furdo u baahan baan u arkaa. Marka Isaaqow, haddii aad doonaysa guulaysataan, waa inaad runta aqbashaan. Lascaanood waxa weeyaan faatixo iyo qur-aan kagama inaa soo bixin. Waxa weeye dhenged iyo qori iyo suug iyo baasuuke iyo shilke ayaa dabada lagaa soo geliyey. Marka inaad haddaad rabto inaad soo noolaato, inuu aad xiniya soo yeelato, horta in lagaa soo adkaado qir waaqiciga, gir qir Laascaanood waxa weeyaan cidda imanaysa iyo malaawaalka iyo beenta jooji. Waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq anu runtaan u sheega, oona sababta ay jalaale ay commentiga igu caayaan, sababta Isaaqu runba doonayaan. Marka nimayaanu safar baa iska ahaa, laakiin run baa igu ogtihiin. Waxay mar labaad baa idinku celinaya, Laascaanood inaad ka hadasho waxa cidda imanaysa waxaa kaaga muhiimsan inaad ka hadasho maxaabiista 400 ee maxaabiista ee ku xulan Laascaanood, qaabkii loo soo deyn lahaa, ma wanaagba, ma wadahadalba, ma walaaltinima. Xamsaha laftirkiisa in lagala hadlayo, war Xamsow, maadaama Laascaanood aad imanayso, 400 ee maxbuusa naga xidhan nimanka kala hadal huwanta say u soo deyn lahaayeen, wana xitaa caynka u fikirtaan. Laakiin Xamse iman maayo meel aad ka talin xiliya laaga soo saaray. Haddaad u baahan tahay inaad comeback samayso, waa inaad aqbasho laga adkaaday. Marka nin waan salaamayaa. Anu arrinka hal mar baan ka hadlay, haddeena waa ku celinayaa. Waxaan leeyahay.
Waryaa, gaadh baan la geliyey gebigeygiiba ka hor. Qof Isaaqa oo toddobada casho seexday malaa laguma jiraba. Bal aniga iminka ishaa simeecaste sidaan Dhubaate iyo Khaatumo iyo Xamse Cabdi Barre gaadh uga hay iska hurda tegaya. Caawa berri weydiin imanaya Somaa ra'iisul wasaarihiin yeelkadeeda, ama Xamse haydii yimaado ilmaadereyaal, ama Cabdiraxmaan haydii yimaado oo Meegaag haydii yimaado. War haddaad doontiinka Kuuriyada Waqooyi haysta maaragtay u yeedha. Annaguna Ismaaciil Cumar Geellaan soo kicinaynaa, Abiy Axmed baan soo kicinaynaa. Qof walba qofka Ilaahay wax kaaga dhiibiya dantaada ka aragta kaxayso. Maceebba jaalanjigan dhagaxa ee diiqadda leh ee cuqdada lona iska dayno. Waxa weeyaan Xamsa yidhi Laascaanood iyo Khaatumo iyo Sool baan imanaya.
Yaa ka naxsan, yaa ka muro dilaacsan? Aniga macalgaadhi geliseene hawshaas iminka beri. Midda kale waxaan ka baqayo qudha inaa meyda ku beegtaanba. Idinku bisha afraad hawshiina waa dhamaysanaysaa, soomaa? Annaguna meydaan idinka dabeydayna haddii Ilaahay ka dhigo. Waar anigu waxaan idin leeyahay, mataqaanin, aynu kala nasanayl baadereya. Qof walowba ciddaa dan la mooda la dul joog dookha. Maxaa isu weerarinaysaa? Afrikaad joogtaa, xaaladeena iska jexjexan, tabcaan baynu dareemaynaa. Haddaynu maskaxiyan iyo af ahaan iyo niyad ahaan u nisan weyna, ka warrama baryeelkeeda kafta wanaagsan. Barnaamijka Xamse Cabdi Barre xitaa waxaanu la hadalnay Donald Trump. Donald Trump telefonkii mu naga qabo suku nugulaa. Trump baa idinka baajinaya. Wallahi wax baaqanaya ma jiraane, qof walba meeshiisa isaga haysta. Aamin, qof walba meeshaada. Mar kafta wanaagsan baa reewada salaamiya. Ciddii muuqaalka kacdoon u aragtay xaaladda deji hadday wax beedhaan dee.